Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaaro Channel. Hadday tahay markii kuugu horreysay oodna soo booqatay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantahay la joogaaga. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada walaaleyga qaaliga ah. Meelo la idinkaga baahan yahay ayaa joogtaan. Intaas kabacdi, asxaabteyda, maanta meesha maxaa la idinkugu hayaa? Ninkii Qamar Suugaani ahaa oo Hargeysa Cadey ka degay oo yiri beledkeygii aan ku nabad qabi jiray iyo Hargeysa Cadey baan joogaa, iyo Nasre Abtidoon oo sidoo kale tiri waxaa, maxaan ku rahdaa, laga jabsaday Snapchatkayga, waxaana lagala baxay videoyaal aanan raali ka ahayn oo aan qaawanahay oo qoorteeda timahaygaba la arkaayo. Nasre Abtidoon, daawasho wanaagsan, asxaabteeda.
Asalaamu calaykum, asxaabteeda. Waxaa ogeysiinayaa iyo familiga dhammaan intii iigu jirto in ciwaankayga Snapchatka hawada uu ka maqan yahay oo laiga jabsaday. Wax allaal wixii muuqaal oo ay kala baxaan dadkaas ay social mediaha soo geliyaana inaanan aniga ahayn. Weligay ani qoorteyda social media 5 sana ku jiraa, qoorteyda ayadoo qaaban qof i arka meedin ku jiraa, yacni isa soo geliya. Markaa xitaa qamaar xiranaya, dadka oo zaaid isku asturaya waa ogtihiin. Iska badaa madax timahaygoo qaaban inaa meel soo dhigay. So hadeertaan video waa arkay wax yar ka hor oo maxaa la jira sas markay ciwaanka hawada uga baxay hore muuqaala laga soo geliyay, ma fahantiin, oo tinteyda qaawan tahay. Ilaahay waxaa ka baryaa qofkaas oo anigoo qoorteyda xataa anoo qaabinin nolosheeda social media isoo dhigin oo tinteyda qaaban inuu iqaatay iyo qoorteyda qaaban soo geliyay TikToka, Ilaahay waxaa uga baryayaa musiibo deg deg iyo calaamad deg deg inuu kasoo saaro. Idinkana saas oo la socda, ciwaankayga inuu hawada ka maqan yahay dad ogeysiinayaa iyo familiga dhammaan intii iigu jirto in ciwaankayga Snapchat.
Waa daawanayseen, asxaabteeda, waa ila daawanayseen. Nasro waxay ka hadlaysay waa sawiro ayada ay leedahay oo akoonkeedu ku jiray lasoo jabsaday oo, maxaan ku rahdaa, banaanka la keenay oo la rabo in lagu ceebeysto. Horta ceebta waa mid adig kugu taala iyo mid lagugu tiray waaye. Nasroy, ceeb waa ka dhan tahay, maasha Allah. Qof qaaliyaa tahay, qof sharaf badan baa tahay, qof akhlaaq haddii la yiraahdo aniga maanta gabdhaha social media ama gabdhaha Soomaaliyeed yaa siin lahayd akhlaaq haddii la dhaho, wallaahi alcadiim, 100% adaan ku siin lahaa. 10 of 10 aa tahay, gabdhaha hormuudkoodaa tahay, horyaalkoodaa tahay, naag akhlaaq iyo sharaf iyo waxaan ku leeyahay edaab intaba Ilaahay siiyaa tahay. Nasro, ha qalbi jabin, hore u soco. Ilaahay kartidaada ku siiye iyo, maxaan ku rahdaye, dadnimadeeda. Hana u joojinin noocan oo kaleete. Laakiin waxaan u sheegaya gabdhaha Soomaaliyeed, Nasraba haddii cadow leedahay oo maanta la isku dayaya in la fadeexeeyo, la rabo in la fadeexeeyo, banaanka la keeno, waxaan u malaynaya qof loo daahayo malaha. Muslim iyo gaalna qof la cafin doono ma jiro. Marka be careful aa idin leeyahay, gabdhow, is ilaaliya. Adinka ha isku shidanina, adinka ha israadinina, adinka ceebihiina banaanka ha soo dhiginina. Gabadhan sawiradeeda aysan raaliga ka ahayn oy habaartay ood maqlaysay sida u habaaramaysayna, ay dhahaysa Ilaahay waxaan ka baryayaa qofkii banaanka iga soo dhigay waxaas iyo waxaas. Walaalayaalow, adinkana banaanka ka keenina. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay uga xishooda. Gabadhaas oo qaawan weligeen ma ana arkin. Haddii views laisku raadina, ayadaa ku raadsan lahayd. Hadday sharafteeda rabta inay banaanka soo dhigtay ceebaheeda, ayadaa keeni lahayd. Ilaahay uga baqa. Qofka walaasha ah ama walaalkaaga ah waxa uusan raalli ka ahayn ha ku samayninina. Koley ani waa iga dignin. Waxaan arkaya Fartumalbalaarka oo soo dhigtay, waxaan arkaya gabdho badan oo soo dhigay. And it's not good. Qofka hadduu ku dhahay Ilaahay ka baq, waxayga banaanka ha iga soo dhigin, aniga raalli kama ahayn, waa la iga jabsada akoonkayga, banaan ha kasoo dhiginina. Mideeda kale oon idin leeyahayna waxa waaye, haddiiba, maxaan ku rahdaaye, ee aadan sawir intaad gasho adigoo madax qaawan ama adigoo dirac khafiifa wato ama adigoo, maxaan ku yidhahdaaye, aadan raaliba ka ahayn sawirka, aadan raali ka ahayn inuu banaanka kaa imaado, sideedaba ha save garaysanin, walaale iyo walaalow. Maxaa yeelay saan oo kaleetaa dhici karto. Taleefonkan la iskuma hubo, wuu kaa dhumi karaa, waa lagaa jabsan karaa. Sidaan oo kale kugu dhacday adiga, midda kugu dhacdayna maanta anaga tusaale noo tahay. Qof waliba ani waxaan leeyahay, waxa hadda ugu jira dib ha u raaco akoonkiisa, hana iska bixiyo, especially gabdhaha. Aadaa u nugulnahay, ceebteenana uma dul qaadan karno, wax wanaagsanna ma aha. Iyadana Ilaahay u booga dhayaaleeya. Walaashay, hore u soco.
Raacayna.
Maanta waan wada fiicanay.
Waanu nabad qabnaa, maasha Allah. Hargeysa Cadday baan joognaa, bele ma jidho, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waan idin salaamaynaa dhammaantayo. Waxaan idin leenahay dee waa Qamar is back, soo noqday.
Waxaan leenahay mar labaad Qamar is back.
Inaan si fiican oo waafiyo wax walba uga warramo, laakiin wax dhibaato aan qabay ma jirto. Imaqana magaaladii baan joogaa, wax dhibaato inta ku qabaa ma jirto, alxamdulilah. Kaan Wallaahi dee horta xadhig lama odhan karo, yani wuxun bay aan u arkay inaan dee ciidankaygii iyo dadkaygii de aan isxog waraysanayno, aan isa salaamayno. Muddo yaroo kooban baan joogay. Markaa dee xadhig ma ahayn, adugu ciidankaygii baan iskala sheekaysanay intaa la joogay. Waanu kala xog qaadanay, markii dambena oo la isoo fasaxay.
Ugu dambeyn, taageerayaashaadii, asxaabtaadii leeday?
Dhammaantood waxaan leeyahay malaa'igta haydi jeclaato. Qof walba barta joogaan ku salaamayaa, salaan qaaliyan hawada idiin soo marinaya.
Qamar maanta si wanaagsan baa magaalada lagu soo dhaweeyey. Magaaladiisii buu joogaa, dadkiisii buu joogaa, si fiican oo qurux badan ayaa lagu soo dhaweeyey. Madaarka maxay in yarun buu jooga oo nasashaa oo waqti la qaadanayay maxay askartiisii iyo maxay maamulka madaarka ka jira. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii maxay ahaydeen kasoo ambabixiyey magaalada Nairobi ee sida fiican oo quruxda badan maxay ahaydeen la soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii bartan kusoo dhaweeyey. Xaaladdiisu way fiican tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin buu ku jiraa, happy weeyaan. Dhammaan ehel iyo asxaaba si wanaagsan oo qurux badan baa loogu wada yimi. Aad iyo aad buu fiican yahay, aad baan idin salaamaya.
Rayaanna waxaan u sheegayaa, Rayaan Bajaajay, mar waad tahay odaygaagii weeyaan. Anigu kuma dhahay waad sixirtay ninkaas. Haddii aad run sheegaysid, dadka intaad soo hor fadhiisatid xaaladda taaka taako, aniga erigaad igu dhahday, erigaad aniga igu dhahdayna waad xasuusantahay. Markaan kusoo wacay doraada ku dhahay, "Naya abtigii aaway?" Eri kale kuguma dhihin, "Where is my abti?"